Caan ku abuu ahaa dhalinta, isagoo 7 ka ciyaaray iyo saacididda labadaba aad iyo aad buu runtii ugu fiicnaa. Ciyaartooy badan buu qaab ciyaarada ka runtii, laakiin waxaan isleeyahay lambar 7-nada kuwa ugu weerarka badan.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay garoonka Cali Garle oo galabta xus loogu sameynayay Allaha u naxariistay ciyaaryahankii Cabdi Maxamed Yaasiin Diito oo ka mid ahaa ciyaaryahanadii taariikhda ku lahaa kubadda cagta Somaliland. Waxaa galabta qayb ka ahaa kulamada lagu xusaayey Cabdi Maxamed Yaasiin Diito Mariya Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan oo ka mid ahaa ciyaaryahanadii Herar Star iyo weliba xulka gobolka Maroodijeex, muddo badanna ay ka wada mid ahaayeen ciyaaryahanadii wada matali jiray kubadda cagta ee xulka gobolka Maroodijeex. Mariya, waan kusoo dhaweynayaa. Waqtigii ugu horreeyey Cabdi Maxamed Yaasiin Diito, Allah u naxariistay, aad kulantaan xilmeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi marxuumka waxaanu kulannay 1999-kii, wakhtigaasoo ciyaari kooxda MBB. Intii ka dambaysana xulka gobolka Maroodijeex baanu sanado badan isku tiim ahayn. Adiga arkay maanta garankiisii 7-aan xidhannahay. Waan xasuusanaynaa waayihii intii Hargeysa joogtay ciyaartoy maanta Liibaan Tiifow, Cali Fagaase, Yaasiin Abeyle, Khadar Shafey, Naciim, cidna nagama maqnaa. Intii runtii saaxiibadii hay'ada la ciyaari jirtay, hadday yihiin qaar ay isku tiim ahaayeen iyo hadday ahaayeen qaar ay kala tiim ahaayeen, inteeda badanna gobolka Maroodijeex baanu wada matali jirnay. Waxaan ku wada guulaysanay 2002-dii, annagoo ka qaadnay degmo gobolka Togdheer, gobolka Awdal la semifinal ku reebnay. Cabdi wuxuu ciyaartooygii lafdhabarta u ahaa inaan koobkaa ku guulaysanno. Ilaahay ha u naxariisto tababarayaashaydii mid ka mid oo dhintay, Faysal Dheere waa nool yahay, Cali baan u malaynayaa inuu dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. Aad iyo aad baan marxuumka ugu ducaynaynaa, xirfaddiisii baan maanta ku xusaynaa. Ducadun baa gaadhaysa iyo sadaqada iyadana waanu wadnaa insha Allah. Waxaasoo dad maanta waxay isugu yimaadeen xuska marxuumka Cabdi Allah.
Maaraye, dad badan ayaan garanayn dhalinyarta imika haatan jiilkan ciyaaraysa, waqtigaad kubadda cagta ku dhex jirteen maxaad ugu tilmaami lahayd ciyaaryahan noocee ama waqtigan yaad ugu tilmaami lahayd inuu ciyaaryahankaasi u qaab ciyaarada kaala u naxariistay Cabdi Maxamed Yaasiin Diito?
Wallaahi Cabdi Maxamed Yaasiin wuxuu ka ciyaari jiray lambarka 7. Ciyaaryahan caan ku abuu ahaa dhalinta, isagoo 7 ka ciyaaray iyo saacididda labadaba aad iyo aad buu runtii ugu fiicnaa. Ciyaartooy badan buu qaab ciyaarada ka runtii, laakiin waxaan isleeyahay lambar 7-nada kuwa ugu weerarka badan ayuu runtii u qaabeekaa. Wuxuu ciyaari jiray tiimka, ninka team work-gana ka qayb qaata buu ahaa oo aan cross keliya ku ciyaarin, dhalinaya magarata team work-ga ka qayb ka mida, difaacidda lambar 2-gu markuu overlap-ka sameeyo soo haraya isagoo difaacaya. Runtii aad iyo aad, aad iyo aad baan ciyaaryahano badanoo dee maanta dunida ka ciyaara uu qaabeekaa, waa runtaas. Laakiin lambar 7 caana buu ahaa, waa la garanayaa booska 7-ka sida looga ciyaaro.